Naciimo, insha Allah, waxaan u ballan qaadanaa kow inaanu tacliinteeda ilaa heer jaamacadeed in ay wasaaraddu ay gacanta ku dhigto oo ay bilaash wax ku barato inta u hadhsan ayaan u ballan qaadaynaa, oo qodobka ugu muhiimsan ah. Waxayna iman doontaa xafladda lagu qaban doono madaxtooyada qaranka. Madaxweynahanu ayaanu horgeyn doonaa si ay u muujiso mawhibadeeda iyo qirada Ilaahay.
Garaad oo Somali TV xafladdii maalintii xafladda qalinjabinta ee loo duubay ahayd inantii ugu daawashada badnayd muuqaalkii lasoo dhigay. Naciima oo hadda garabkayga taagan iyo wasiirka oo hadda garabkayga taagan. Mudane wasiir, kusoo dhawow TV-ga caalamiga iyo MMTV. Waxaa ku hortaagan Naciima oo ah inan maxay adayaan dhigata madrasadda Saalixudiin. Naciima, dhinaca kale marka la yidhaahdo muuqaalada aanu TV-ga baahino waa inanta ugu daawashada badan leh, 16 milyan ayaa daawaday. Bal hadda shucuurtaada iyo adiga iyo Naciimo, shucuurta ay ku samaynaysa Naciimo oo ah maxay ahayd madaariska ee wasaaradda awqaafta hoos dhigata, hoostaga dhigata, bal shucuurtaada nooga war.
Hablahan sharafta leh ee maanta aan dhex joogo ay ka mid tahay Naciimo Garaad, oo sidaad hore u sheegteen dee aada loo daawaday qiradeedii hore. Waa anna maanta si weyn baan u dareensanahay dareen aada u qurux badan in aan maanta aan fursad u helo inaan mar kale soo booqdo Abulbushra oo ka mid ahaa ardadaydii aan jaamacadda Golis aan macallinka ugu noqday. Waa mahadsantihin.
Talo wasaaradda awqaaftu maxay u ballan qaadi doontaa Naciima, maadaama ahayd inantii ugu daawashada badnayd, waxay akhriyeysayna qur-aan buu ahaa?
Naciimo, insha Allah, waxaan u ballan qaadanaa kow inaanu tacliinteeda ilaa heer jaamacadeed in ay wasaaraddu ay gacanta ku dhigto oo ay bilaash wax ku barato inta u hadhsan ayaan u ballan qaadaynaa, oo qodobka ugu muhiimsan ah. Iyada iyo hablaha kale ee safka ku soo jira ee muujiya dadaalkaasoo kale si weyn baan ugu heelanahay. Waana insha Allahu tacaala waxayna iman doontaa xafladda lagu qaban doono madaxtooyada qaranka. Madaxweynahanu ayaanu horgeyn doonaa si ay u muujiso mawhibadeeda iyo qirada Ilaahay uu siiyey. Waa mahadsantihin.
قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين، رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.